Taariikhdu markay ahayd Juulaay 2deedii sanadkii 2023-da, mid ka mid a shaqaalaha hoteelka ayaa wuxuu yimaaday qolka lagu magacaabo 202. Halkaa markuu yimaadayna wuxuu doonayay in uu jeekimo kastamarka ku jiro qolkan ee kiriistay. Shaqaalihii qolkii ayuu gargaraacay. Markii qolkii uu gargaraacay waa laga furi waayey. Kadibna qofkii shaqaalaha hoteelka u baxay wuxuu soo qaatay furaha isbeerka ee qolkaasi uu leeyahay. Markii uu soo qaatay dabadeedna qolkii ayuu furay. Balse markii qolkii uu furay wuxuu arkay arrin shoog iyo argagax ku riday, waana inuu arkay qof bini aadam oo laga jaray madaxa, halkaasna uu daadsan yahay qofkaasi meydka dhiiggiisa. Isla markii wuxuu wacay qofkii shaqaalaha isagoo argagaxsan maamulka hoteelka. Maamulka hoteelka halkaa markay yimaadeenna waxay xaqiijiyeen arrintii, wuxuuna wacay maamulka hoteelka booliska. Booliska halkaa markay yimaadeenna waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, iyaga oo weliba fiiriyey kaamirooyinkii ku xirnaa halkaa. Waxayna kaamirada hoteelka ay duubtay muuqaalkan argagax badan leh, waana haweenaydan oo jiidaysa boorsada. Boorsadan waxay haweenaydan ay ku jiidayso waa qofkan bini'aadamka ah ee markaas halkan yaalla madaxiisa. Balse markaad ogaato haweenaydan madaxaasi bini'aadamka ay qaadatay, ujeeddada ay u qaadatay, qaabka ay u gashay markaad ogaato, waxaad dareemi doontaa adiga dhan la yaab iyo argagax. Waxaana saaxiib yaal maanta muuqaalkan aan ku falaqay doonaa waa kuma dhibanahaasi qaabka xanuunka badan loo dilay. Maxay ahaayeen muuqaaladii argagaxa badan lahaa ee ka yaabay waddanka Jabaan oo idil? Waase maxay dilaagani qaabkani arxanka daran wax u dilay? Waase maxay ujeeddada uu waxaan oo dhan u sameeyey? Su'aalo badan ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan saaxiibayaal waa kanaalka Jineer Cumar. Waxaan ahay aniga storyteller. Waxaan ka sheekeeyaa kiisaska caalamka iyo sidoo kale dhacdooyinka dhabta ee dunida ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaas ah, kanaalka nagu soo biir oo subscribe saaro oo ka mid noqo walaalaha nagu soo biirayo. Haddii aad horey noola joogtayna muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, intaan muuqaalkeena gudaha u galin waxaan idiga codsanayaa inaad igula salisaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan kusoo qaadan doono waa mid aad iyo aad la yaab u leh, waxayna dhacday sanadkii 2023-da. Waxaa lagu tilmaamaa dhacdadan dhacdadii ugu xanuunka badneed waddanka Jabaan ee soo martay sannadihii dambe. Waxayna dhacdadeenna ay ku bilaabanaysaa magaalada loo yaqaano Inawa City. Magaaladani ayaa ku taala waddanka Jabaan, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala waddanka Jabaan. Haddaba magaaladani waxaa ka dhacay sanadkii 2023-da dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 2deedii sanadkii 2023-da, weliba markii saacaddu ay ku beegneed 3dii PM, mid ka mid a shaqaalaha hoteelka ayaa wuxuu damcay inuu jeekimo qolka loo yaqaano 202, sababtoo ah dadkii kasta markaa ee halkaa ku jiray muddo badan halkaa iyaga kama soo bixin. Sidaa darteedana wuxuu damcay qofkii markaasi shaqaalaha hoteelka ahaa inuu jeekimo qolka. Qofkii shaqaalaha ahaa isla markiiba wuxuu bilaabay inuu gargaraaco albaabkaasi 202 ee ka mid ah qolasha hoteelka. Markii uu gargaraacay waa laga furi waayey. Qofkii shaqaalaha ahaa markii laga furi waayey albaabka, isla markiiba wuu baxay, wuxuuna soo qaatay qolkaasi furihii isbeerka ahaa ee uu lahaa. Markii uu soo qaatay albaabka ayuu furay. Isla markiiba albaabkuu furay wuxuu arkay arrin aad iyo aad u xanuun badan, waana inuu arkay qof meyd ah oo madaxa laga jaray oo halkaa yaalla. Isla markiiba qofkii oo argagaxsan oo shoogsan ayaa wuxuu wacay maamulka hoteelka. Maamulka hoteelkana goobtii ayay yimaadeen, arrintii ayayna xaqiijiyeen, waxayna si deg deg ay ku waceen booliska. Booliskii halkii markay yimaadeen waxay ka sameeyeen qolkii baaritaan xooggan, waxayna ogaadeen qofkani dhibanaha ee halkani yaalla inuu yahay qof rag ah. Waxayna booliskii ay sii wadeen in ay baaritaankoodii sii wadaan. Markii baaritaan ay sii sameeyeen waxay dareemeen qolkaasi musqusha ku taalla inuu yahay meesha faldembiyeedkan asal ahaan lagu fuliyey. Sababta ay arrintaasi ku dareemeen waxa weeyaan musqusha aad iyo aad ay ugu duuneeday qolka, oo waxaa yaalay dhiig aad u tiro badan. Intaa kadibna way soo qaadeen qofkii dhibanaha ahaa. Halkaani waxay ka aruuriyeen dhammaan baraadadkii faldembiyeedka. Waxay bilaabeen booliska inay baaraan qofkani dhibanaha ee qaabkan xanuunka badan loo dilay, weliba madaxiisa laga jartay oo halkan yaalla.
iyaga oo weliba ku dadaalayay madaxiisa inay helaan. Laakiin dadaal badan oo ay ka sameeyeen goobtii faldambiyeedku ka dhacay, way ka waayeen inay ka helaan madaxa. Isla markiina waxay qaadeen qofkii dhibanaha meydkiisa, waxayna aadiyeen meesha meydadka lagu baaro. Nasiib wanaag, saacado kadib waxaa suurto gashay qofkaasi dhibanaha in la aqoonsado, waxaana qofkaasi dhibanaha magaciisa loo yaqaanaa Hitoshi Ura. Haddaba qofkani loo yaqaana Hitoshi Ura, waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah, amaba sida fudud oo lagu helay, familkiisa ayaa waxay soo gudbiyeen markii meydkiisa la helay waqti yar ka hor maqnaanshihiisa. Taasina waxay keentay in deg deg lagu aqoonsado markii baaritaan adag lagu sameeyey arrintani. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay baaritaankoodii ay aad u xoojiyaan, iyaga oo meelo badan baaritaankoodii ka eegayey. Waxayna baaritaankoodii ay ka fiiriyeen ninkani Hitoshi lagu magacaabay ka hor intuusan hoteelka imaanin dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey, iyo inay wareystaan shaqaalihii hoteelka, iyo ka hor asiga intuusan hoteelka imaanin meelihii uu soo maray. Waxyaabahaas oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen. Balse waxaan rabnaa inta aan gudaha u gelin taasi inaan ogaano ninkani Hitoshi Ura lagu magacaabo waa kuma. Asiga waa nin 62 sano jir ah, wuxuuna qabaa xaas, wuxuuna dhalay asiga laba wiil oo qaangaar ah. Waxaana ninkan uu ka shaqaystaa meesha hadda lagu dili meel 30 kilomitir u jirta, halka ayuuna xafiiskiisa ku yaallaa. Hoteelka dhacdadan ay ka dhacdeen waxaa lagu magacaabaa Suskino Hotel. Intaa haddii aan ugu soo gudubno backgroundga amaba taariikhda kooban ee ninkan uu leeyahay, waxaa markaasi daaha laga qaaday natiijadii meydkiisa ka soo baxday. Waxay sheegeen dhakhaatiirtii meydka ninkani baartay asiga ka hor intaan la dilin inuu cabi xaddi badan oo khamro ah. Waxyaabaha kale oo ay sheegeen dhakhaatiirtu waxaa ka mid ah dhimashadiisu inay sabab u tahay mindi badan oo jirkiisii la gelgeliyey. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay daaha ka qaadeen waxaa ka mid ah asiga in la dilay taariikhdu markeedii Juulaay 1deedii. Intaa ayay sheegeen dhakhaatiirtu. Haddaba intaa haddii aan ka soo gudubno, waxay bilaabeen saraakiishii booliska baaritaan xooggan inay sameeyaan, weliba ninkani ka hor intuusan hoteelka imaanin meelihii uu soo maray iyo qaabka uu hoteelka ku yimaaday iyo cidda la socota hoteelka. Ma keligiis ayaa hoteelka yimaaday mise qof kale ayaa wehelinayay intuusan hoteelka imaanin intuu soo maray? Waxaana la ogaaday asiga ka hor hoteelka intuusan imaanin inuu ka yimaaday xaflad, xafladdaasoo loo yaqaano disco event. Disco event waa xaflado qoobka ciyaar oo loo sameeyey qaab horumarsan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigo madadaalo iyo markaasi waxyaabo la xiriira myuusiga. Xafladda ayuu ninkani ka imaaday ka hor intuusan hoteelka imaanin. Waxaana la waraystay dadkii xafladda la joogay. Waxay sheegeen dadkii xafladda ninkani la joogay ee xaadirka xilliga ahaa inuu asiga faraxsanaa habeenka. Waxay sidoo kale sheegeen inuu wato asiga dhar buluug ah. Intaa ayay sheegeen dadkii markaasi goobjoog u ahaa xilligii xafladda uu joogay. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliska inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan kaamirooyinka ku xirnaa hoteelka. Markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen kaamirooyinka, waxay saraakiishii booliska ay arkeen muuqaalo aad iyo aad muhiim u ah. Ninkan asiga markuu hoteelku uu imaanaya in ay la socotay haweeney. Asiga waa sax, waxauna xirnaa dhar markaasi buluug ah, waa sida ay sheegeen goobjoogayaashii markaasi joogay xafladdiisa. Waxaana la xaqiijiyey xilligaa inuu watay dhar buluug ah. Waxyaabaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ah asiga markuu hoteelku soo gelayay saacaddu inay ku beegnaaday 10:50 PM, waxaana xilligaa taariikhdu ahday Juulaay 1deedii sanadkii 2023da. Asiga markii lacagtii uu bixiyey kadibna wuxuu aaday qolkii markaa uu kariistay. Xilliga qolkaa uu u socday waxaa la socotay haweeney. Asiga markii aan ka soo tagnay inuu xirnaa dhar buluug ah, waxaa la socda xilligan uu usii socdo qolka 202 ee ninkan uu hoteelka uu ka kariistay haweeney. Haweeneydan markaa muuqaalkeeda fiiristo waxay xiran tahay jaakad caddaan ah. Sidoo kale waxay haweeneyda ay xiran tahay, sida aan aragno, koofi madow ah. Koofidan ay xiran tahayn waa midda ay qaataan dadka kalluumaystayaasha ah. Intaa markii la ogaaday, waxaa kaloo sidoo kale la arkay haweeneydan inay wadato boorso weyn oo madow ah. Sidii ayayna kaamirooyinka muuqaalka usoo bandhigeen. Inkastoo muuqaalkan si fiican looga arkaynin qofkaasi ninkani la socda wejigiisa iyo asigaba xataa wejigiisa aan si fiican looga arkaynin, laakiin waxaa laga fahmay waxyaabo badan oo muhiim ah. Waxaana muuqaalka CCTV da ay duubtay laga fahmay Ninkani markii hoteelkuu soo galay in uu la socday qof kale, qofkaa kale ee la socdayna inay tahay haweeney. Haddaba waxay bilaabeen saraakiishii booliska iyo dembibaarayaasha inay fiiriyaan xilligaa wixii ka dambeeyey muuqaaladii kale ee ay duubtay CCTV-da. Waxaana la ogaaday saacaddu markay ku beegneeday 2dii AM, taariikhduna isku beddeshay Juulaay 2deeda, in markaasi ay ka soo baxday hoteelka haweeney. Haweeneydan waxay xiran tahay dhar madow. Haweeneydan dharka madow ee xiran iyada waxay jiidaysaa boorso. Boorsada xilliga ay jiidaysan waxaa laga dareemi karaa in ay ku wadato ninkani ay dishay madaxiisa. Haweeneydii waxaan aragnaa inay boorsada ay aad u jiidayso, iyada oo markaas iska fiirinaysa inay indhaheeda ama wejigeeda kaamirada ay qabtaan amaba eye contact ay kaamirada ay ku samayso. Waxayna haweeneydii ay soo jiiday boorsada. Ugu dambayntiina si tartiib ay ugu baxday iridda kore ee hoteelka. Waxaan aragnaa haweeneydan markii iridda kore ee hoteelka ay ka baxday inay bannaanka ay istaagtay. Daqiiqadeer kadib, saacadduna ay ku beegneeday 2:15 AM, iyadoo waxaa u yimaaday gaari silfar ah. Sidaa ayaana ugu dambayntii lagu qaaday haweeneydan. Inkastoo muuqaalkani muhiimka ay heleen saraakiisha booliska iyo dembibaarayaasha, laakiin haddana muuqaalkan lagama faa'idin dilaaga qofka rasmiga ee asiga uu yahay. Waxayna baaritaan xooggan ay ku sameeyeen saraakiisha booliska dilaaga qaabka ay ku gara lahaayeen. Waxayna baariyaashu ay bilaabeen in ay fiiriyaan ninkani lagu magacaabo Hotiisha Uura oo dhibanaha teleefankiisa dadkii ugu dambeeyey asiga uu la xiriirayey. Markii teleefankiisii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee teleefankiisa uu ku sameynayay ka hor intuusan imin markay baareen oo ay fiiriyeen teleefankiisa, waxay ogaadeen ninkani in uu la xiriirayay hal nambar. Nambarkaana waxaa ku rajiis garaysnaa gabar 29 sano jir ah, laguna magacaabo Runa Tamuro. Gabadhaa ayay ogaadeen in ay ahayd qofkii ugu dambeeya ee ninkan xiriirkuu la sameynayey ka hor intuusan imanin. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 24-teedii sanadkii 2023-da, baariyaasha waxaa u suurto gashay gabadhan looga shakisan yahay dilka inay helaan gurigeeda. Gurigeeda ayayna tageen. Gurigeeda markay tageen, isla markiiba waxay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah. Baaritaanka gurigeeda ay ka sameeyeenna waxay kala kulmeen arrin argagax badan oo la yaab leh. Baariyaashu isla markiiba waxay dareemeen ur. Urkii meesha uu ka soo baxay ayayna raacraaceen. Kadibna waxay tageen meesha qashinka ee guriga. Halkaana waxay ka heleen ninkani dhibanaha madaxiisa. Laakiin markii madaxiisa ay helayeen, waxay kala kulmeen arrin shoog ku riday dadkii wax baarayay. Waxay arkeen madaxiisa oo lagala baxay labada indhood, labada dhagood, qaab arxan daran loo jarjaray. Haddaba maadaama madaxaasi la helay, way adkaatay in la garto madaxa, sababtoo ah madaxa qaab xanuun badan ayaa loo jarjaray. Indhaha ayaa lagala baxay, sanka waa la gooyey, dhagahan waa la gooyey. Marka way adkaani madaxani qof kale in la garto. Waxaana markaas ay u maleeyeen inuu lahaan karo ninkii hoteelka lagu dilayey, iyagoo madaxii qaaday. Waxaana lagu sameeyey madaxii baaritaan xooggan. DNA testi markii lagu sameeyeyna waxaa la xaqiijiyey in uu leeyahay ninkii lagu magacaabay Hotiisha. Sidaa ayayna hadda ku hayaan baariyaashu caddayn dhammaystiran oo gabadhan ay ku xiri karaan. Haddaba saraakiishii booliisku way sii wadeen baaritaankii, waxayna ka sii wadeen guriga, waxayna ka heleen arrimo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Ma xasuusataan haweeneydan markii ninka ay dishay inay dharka hore iska soo beddeshay oo ay xirneeday jaakad madow ah? Markii iyada ay jiidaysay boorsada, xilligaa oo boorsada iyada ay ku jiidaysay ninkani dhibanaha madaxiisa, dharkii ayaa la helay, weliba jaakadii ayaa la helay madowga eeday. Waxyaabaha kale halkaa laga helay waxaa ka mid ah ninkani madaxiisa waxay u soo gatay tin buruka ah, tintaa oo ay madaxiisa ku qarinaysay, iyadayna halkaa ayaa laga qaaday. Waxyaabaha kaloo guriga ay ka heleen waxaa ka mid ah 20 mindi oo waaweyn. Waxaa kaloo ay heleen 4 miishaar oo waaweyn, miishaarta oo ay aaminsan yihiin saraakiisha inay ku jarjartay ninkan madaxiisa. Dhammaanba raadadkii faldembiyeedka ay soo aruuriyeen booliska iyo dembi baarayaasha way qaateen. Baarayaashu waxay bilaabeen inay baaraan dhammaanba itemskii amaba qalabkii loo adeegsaday faldembiyeedka gabadhani halka ay ka keentay. Waxayna ogaadeen iyada ka hor intaysan dilka fulinin inay soo iibsatay mindida, miishaarta, jaakadii iyada ay wadatay. Sidoo kale waxay soo iibsatay tintii burukada aheeday. Waxay kaloo iyada ay soo iibsatay kareenka markaasi qofka markii loo mariyo tintiisa baabi'inayo.
Waxay kaloo iyada soo iibsatay boorsadii meydka ay ku jiidaysay. Waxyaabaha oo dhan waxaa la ogaaday habeenkii dilka ay fulinaysay maalmihii ka horreeyay iyada inay soo iibsatay. Waxaana la ogaaday iyada markay soo iibsanaysa inay ku soo iibsatay banki gaarka aabbaheeda. Taasina waxay keenaysaa aabbaheeda in laga shakiyo, maadaama gabadhan ay ku soo iibsatay banki gaarka aabbaheeda qalabkii ay dilka ku fulisay. Waxaa la bilaabay gabadhani aabbaheeda in baaritaan xoogan lagu sameeya. Waxaana laga qaaday gabadhani aabbaheeda iyo hooyadeedaba taleefanadii smartphone-ka iyaga isticmaalayeen. Waxaana la ogaaday habeenkii dhacdada ay dhacaysay, weliba gabadhooda markay ka soo baxayso hoteelka, xilligaa wixii ka dambeeyey ilaa meydka la helayay inta u dhexaysay saacadihii u dhexeeyey, dhammaanba familkan in ay Google-ka ku baarayeen Murder of Susukino Hotel oo ah hoteelkii dhacdada ay ka dhacday. Tanina waxay caddaynaysaa gabadhan waalidiinteeda in ay arrintani ku lug leeyihiin oo ay la og yihiin gabadhooda waxa ay samaysay. Waxayna bilaabeen saraakiishii booliska gabadhani iyo waalidiinteedaba inay soo xiraan, maadaama lagu hayo caddaymo dhammaystiran. Gabadhani aabbaheeda waxaa lagu magacaabaa Osama Tamuro, hooyadeedan waxaa lagu magacaabaa Hiroko Tamura, iyadan waxaa lagu magacaabaa Runa Tamura. Saddexdooda ayay ahaayeen. Hooyadeeda iyo aabbaheeda iyada uun keliya ayay ka dhaleen. Aad ayayna u koolkoolinayeen gabadhooda, way jeclaayeen. Waa kuma ninkan lagu magacaabo Osama Tamura? Osama Tamura dadkii jaarka ahaa waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin aad u wanaagsan oo xushmad badan, dadka jaarkan ay ka nabad helaan, qofkii u yimaadana soo dhoweeya oo xushmeeya. Waxaa la sheegaa asiga inuu ahaa dhakhtar xagga dhimirka ah amaba dadka maskaxda ka xanuunsan in uu daaweeyaa. Waxaa la sheegaa xilliga dhacdan ay dhacaysay inuu lahaa goob markaas isbitaal ah oo lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Markii laga soo tago dhakhtarnimadiisa, waxaa la sheegaa waxa labaad ee ninkan uu jecel yahay inay ahayd myuusiga iyo waxyaabaha, asiga oo lahaa janal YouTube. Janalkiisaas YouTube-kan wuxuu ku soo bandhigi jiray muusig iyo waxyaabaha uu inta badan uu qaado. Ani markii aan baarayna waan xaqiijiyo, waxaan ku arkay muusig iyo waxyaabihii inta badan asiga uu ku soo bandhigi jiray. Ninkani dabeecaddiisa iyo qaabkiisa sidaa ay dadkii jaarka ku ammaaneen. Laakiin su'aasha aad isweydiin kartid waxaa weeyaan, sidee ku dhacday gabadhani iyo odaygani 62 sano jirka inay isbartaan? Taariikhdu markay ahayd May 2023-da, habeenkani gabadhani aabbaheeda ayaa wuxuu keenay night clubka sida caadada ah. Markii uu keenayna, iyada oo markaasi halkaa ku ciyaaraysa, si kada ah waxaa u soo jiitay ninkan hadda dhibanaha ee lagu magacaabay Hitoshi. Waxayna aad uga heshay ninka odayga qaabka uu u ciyaarayo, iyada oo markaasi isla markiiba odaygii aaday oo xiriir la samaysay. Odaygiin wuu soo dhoweeyey. Waqtigaa wixii ka dambeyn waxay bilaabeen labadooda inay halkaa ku ciyaaraan oo night clubka ay ku qoob ciyaaraan. Markii xoogaa ay qoobka ciyaar sameeyeenna, way sheekaysteen oo gees ay wada baxeen. Markii ay sheekaysteen waxay isku raaceen in ay labadooda ay aadaan hoteelka, halkaan ay ku soo sameeyaan ficillo anshaxumo ah. Waxyaabahan oo dhan gabadhan markay samaynaysa aabbaheeda wuu arkaa, laakiin waxba kama dhahayo, oo markasta wuxuu doonayaa gabadhiisa in uu xorriyad siiyo. Gabadhiisa iyo odaygani way israaceen, waxayna tageen hoteelka. Markii hoteelka ay tageen, qol ayay kiraysteen, waxayna halka ay ku soo sameeyeen ficillo anshaxumo ah, oo wixii dhexmari lahaa qof rag ah iyo qof dumar ah ayaa dhex maray. Kadibna way soo laabatay gabadhani. Markii ay ka soo laabatay odayga oo ficilada anshaxumada ay la soo samaysay, aabbaheeda ayay toos ugu imaatay gabadhani. Kadibna aabbaheeda markii toos ay ugu imaatay, waxay ku tiraahday, "Aabba, gurigana aadi." Sidii ayuuna aabbaheeda gaarigiisa ugu soo qaaday. Gabadhan iyo aabbaheeda inta gaariga ay saarnaayeen, wuxuu dareemay inantiisu inay xanaaqsan tahay. Wuxuuna ku dhahay, "Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Adiguma waxaad markaasi ka xanaaqday ninkii odayga ahaa ee aad israacdeen? Caawa xaaladaadu ma fiicna oo xanaaq ayaa kaa muuqdee." Waxay tidhaahday, "Haa, waan ka xanaaqsanahay ninkaa. Sababta ugu weyn ee ninkaa aan ugu xanaaqsanahay waxa weeyaan, aniga asiga markii aan ballanni oo aan markaasi ku ballanay hoteelka inaan ku soo xaajo gudanno oo waxyaabahaas anshaxumada inaan hoteelka ku soo samayno aan ku ballannay, wuxuu asiga iga baxay ballantii, oo waxaan ku ballannay xilligii igu samaynayay ficilada anshaxumada inuu xirto cinjir. Cinjirkaa markuu xirtana kadib uu igu sameeyey, sidaa ayaan ku heshiinay.
Laakiin asigu sidaa ma samaynin oo anigu waxaan arkay asigoo igu samaynaya ficilada anshaxumada ah. Anigna taas ayaan ka xanaaqay, waxaana dareemay ujeeddo kale inuu iga lahaa. Taas ayaan ka xanaaqsanahay, waxaana doonayaa aabba ninkan inaan ka argudo. Sababta aan ugu argudanayan waxa weeyaan ballantii inuu iga baxay, ballantaas oo aheeda cinjirka inuu qaaday waa xilliga asigoo igu samaynaya ficilada anshaxumada ah. Intaa kadibna aabbaheed wuxuu dhahay, waa qasab inaad aargudato. Intaa kadibna waxay tidhaahday, aabbo, ninkani qaabkee aan ugu aarsan karaa, bal ila tali. Wuxuu dhahay, teleefankiisa adiga ma haysaa? Waxay tidhaahday, maya, teleefankiisu ma hayo. Wuxuu ku yidhaahday, habeen dambe ayaan tegaynaa sida caadada noo ah night clubka, kadibna adiga waad isku jilcinaysaa, waxaadna iskaga dhigaysaa qof weli jecel oo jacayl u hayo. Kadibna waxaad asiga ka soo qoranaysaa teleefon nambarkiisa. Sidii ayayna isku raaceen. Markii nambar teleefonka ay ka soo qorteen oo habeenkii xiga ay soo laabteen, wuxuu ku yidhaahday, ninkani adiga inaad jeceshahay u muuji. Ninkani markuu aad ku aamino, habeen kala ballami, markaad ballamiso kadibna asiga dil. Sidii ayayna gabadhii ku faraxday oo way isku raaceen. Nambarkii markay ka soo qoratay, sidii aabbaheed uu kula teliyay ayay samaysay. Waxayna markaasi ay samaynaysay ninkan inay la haasaawdo, soo jiidashana ay samayso, hadallo jilcanna ay iyada ay ku tiraahdo. Odigana wuu farxay maadaama uu ahaa qof waayeel ah, gabadha hadda uu la hadlayana ay tahay gabar da'yar. Wuxuu dareemay inuu markaas uu helay qof asiga jecel, wuxuuna ku aaminay nafsadiisa oo dhan. Labadooda siday wada socdeenba ugu dambayntii waxay ku ballameen in ay kulmaan mar kale. Taariikhdu markay ku beegan tahay Juulaay 1deeda sanadka 2023da. Weliba waxay ku ballameen hoteel inay ku kulmi doonaan oo habeenkaa labadooda hoteel ay wada saaxan doonaan. Maadaama sidaa ay ku ballameen, waxay ku tiraahday waalidiinteeda, aabbo, ninkan anigii asiga waan ballansannahay, xilligaa ayaan ballansannahay oo taariikhdu ay ku beegan tahay Juulaay 1deeda. Waxayna tidhaahday, ninkaa waxyaabihii aan ku dili lahaa waa inaan soo gataa. Kadibna aabbaheeda markii sidaa ay ku tidhaahday, kaar bankigiis ayuu siiyey, iyaga oo markaasi waalidiinteeda la qoray dhammaan waxyaabihii ay soo gada laheeday. Waxyaabaha iyada ay soo gadatay ee waalidiinteedana ay la qorsheen waxaa ka mid ah mindiyaal, sidoo kale miinshaartii iyo boorsadii iyo jaakadii madoobeed iyo dhammaanba tintii burukada, waxa oo dhan. Iyagu intaysan dilka samaynin, gabadhani waxay soo jeedisay fikrad kale oo la yaab leh. Waxay tidhaahday, anigu waxaan doonayaa ninkaasi argudashadiis inaan ku raaxaysto. Qaabka keliya ee nafsadeyda ay ii qurxiso waxa weeyaan xilliga aargudashadiis aan ku raaxaysanayo in aan ninkani aan dilo, kadibna madax aan ka soo jaro. Markii madax aan ka soo jarana asiga aan kala baxo indhaha iyo dhagaha. Waxay tidhaahday, anigu weligay qof ma dilin, mana aqaano qaabka lagula bixi karo. Waxaan doonayaa inaad ii soo gadaan boombalo. Boombaladii ayay waalidiinteeda u soo gadeen. Weliba boombalada maaha midda yaryarko ilmaha ay ku ciyaaraan, boombala leh structure qof rag ah ayaa loo soo gaday. Boombaladii ayayna iyada baraati ku samaynaysay, waana arrimaha la yaab kale ee xanuunka badan leh qisadan ku jira weeyaan. Weliba boombalada markay baraati ku samaynaysay waxay aheeday habeenkii ninkan ay kulmi rabeen maalmihii ka horreeyey. Boombaladii ayay soo qaadatay, madax ayay ka jartay, indhaha ayay ka bixinaysay, waxa oo dhan ayay baraati ku samaynaysay. Sidaa ayayna baraatig ugu samaynaysay. Waxyaabaha oo dhan ayay soo gadatay, waalidiinteedan raalli ay ugu ahaayeen. Kaar bankiga aabbaheed ayay ku soo gadatay, boombaladiina sidii ay ku soo gadatay oo baraatig ay ku samaysay. Ugu dambayntiina waxaa la gaaray xilligii ballanta. Arrinta kale ee muhiimka ah ee caddaynaysa gabadhan waalidiinteeda in ay ku lug leeyihiin dilka ay dishay ninka waxa weeyaan muuqaalkani CCTV da ay duubtay. Waxaan ku aragnay iyada ninkii inay dishay, waxayna kadib u soo baxday bannaanka hoteelka. Bannaanka hoteelka markay u soo baxday, iyada waxay raacday gaari silfar ah. Gaarigii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gaariga inuu leeyahay aabbaheeda. Weliba kaaga darane, gaariga qofka waday wuxuu ahaa aabbaheeda. Waa arrin la yaabkeeda wadata weeyaan, muujinaysana gabadhan iyo waalidiinteeda inay arrintan ay ka dambeeyeen. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh gabadhan iyo waalidiinteeda ay sameeyeen waxaa ka mid ah, gabadhan markii madax sida ay u soo qaadatay, aabbaheedan uu ku keenay gaarigiisa silfar kaarka ah, waxay bilowday gabadhani taariikhdu markeedii Juun 7deedii maalinta in ay madaxani jarjarid ay ku bilowdo.
Iyada oo ka dhabaysay inay ninkani si fiican ugu aargudato, aargudashadiisana ay ku raaxaysato. Maalintaa waxaa maqnaa aabbaheeda. Hooyadeeda ayay wacday, waxay tidhaahday, ninkan inaan madaxiisa jarjaro ayaan doonayaa, aargudashadeydin aan ku raaxaysto, ee muuqaal iga duub, teleefonka soo qaado. Hooyadeeda waxay tidhaahday, waan cabsoonayaa, ma daawan karo waxyaabaha. Waxay tidhaahday, aabbaha ayaan ku wacayaa. Hooyadeeda waxay u wacday aabbaheeda. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, adiga oo dhan aad ka nixi doontid, aabbaheeda marka ay wacaysa shaqo ayuu ku guda jiray. Shaqadii ayuu ka soo tagay, deg deg ayuuna guriga ku yimaaday. Waxayna u sheegtay inay doonayso inuu muuqaal ka duubo. Aabbaheeda teleefonkiisii ayuu soo baxsaday, muuqaal ayuuna ka duubay xilligii ay jarjaraysay ninkani madaxiisa. Weliba waxay ka jartay sanka, indhaha iyo labada dhagood. Sidii ay u qorshaysay oo boombalada baraatig ay ugu samaysay ayayna madaxiisa u jarjartay. Waa arrin caddaynaysa gabadhan iyo waalidiinteeda inay yihiin dad bahalla ah, qaab xanuun badan ninka ay u dileen. Ugu dambayntiina waxaa bilaabmatay maxkamadaynta familkani la maxkamadaynayo. Taariikhdu markaydi Maaj 6deedii sanadkii 2024, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda wuxuu ku eedeeyey gabadhani in ay ka dambaysay dilka. Waalidiinteedan wuxuu ku eedeeyey inay caawinayeen oo garab ay ku siiyeen. Haddaba markii maxkamadda eedaas u soo jeedisay, waalidiintan waxay bilaabeen inay isdifaacaan, iyaga oo sheegay ninka dhibanaha ay gabadhooda ay dishay in markii horraysaba ay u digeen oo ay ku dhaheen gabadheenna iskaga har. Waxay sheegeen waalidiintani gabadhooda intaysan ninkaa dilkiisa ku dhaqaaqin in ay ninkaa waceen, fariin ay u qoreen oo ay ku dhaheen gabadheen iskaga har, haddii gabadheenna ay ku disho ogow hadhow kale wixii mas'uuliyad ah adiga ayaa qaadi doonaa. Asigan wuxuu ku soo jawaabay, gabadhiina iyada ayaa i jecel, anigu ma soo qasbin, haddii ay ii timaadana aniga waan la haasaawayaa, waayo iyada ayaa i jecel. Arrintaa caddaynteedana way tuseen oo waxaa laga arkay taleefanadooda. Haddaba waalidiintani arrintani markay keensteen oo caddayn ay ka dhigteen, xeer ilaaliyaashoodiin ay sidaa ay u keeneen, xeer beegtadu waxay tidhaahdu annaga marnaba ma oggolaanaynaa, waayo ninka haddii aad u digteen xitaa maxaad ugu sheegi weyseen booliska markii idinka aad u digayseen? Balse intaa markii xeerbeegtada maxkamadda ay sheegtay, waxaa mar kale meesha ka istaagay qareennadii waalidiintan ay wateen. Waxayna qareennadan ay sheegeen ugu yaraan waalidiintani arrintooda in dib loo dhigo, maadaama ay haystaan caddayn markaasi ninka ay ugu digeen oo ay ku dhaheen gabadheena nooga har. Arrintii ay codsadeen qareennada waalidiintan ay wateen way aqbashay maxkamadda. Sidaa ayayna maxkamadeyntoodii dib ugu dhacday. Ilaa iyo haddana dadkii Jabaan arrintani way ku kala qaybsameen. Dadka qaar waxay taageereen gabadhan waalidiinteeda oo waxay sheegeen ninka maadaama asiga loo digay inuu iskaga har ayay eeday, asiga ayaana sabab u ah qaabkaasi xanuunka badan in loo dilo, halka dadka qaarna ay leeyihiin ninkaa waa dhibane. Adiga waxaan ku weydiinayaa daawada su'aal muhiim ah: ma waxaad adiga taabacsan tahay dadka markaasi dhahayo ninkaa dhibana ma ahan, mase waxaad taabacsan tahay dadka dhahayo ninkaa waa dhibane? Insha Allahu aragtidiina ila soo wadaaga, waana idila soo wadaagi doonaa insha Allahu familkani waxay maxkamadda go'aankeeda ugu dambeeya ay ka qaadato. Gabadhani ficilka bahalnimada samaysay aabbaheeda waxaa la weydiiyey su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa lagu dhahay, maxaa sababay adiga inantaada inaad sidaa markaasi ugu hiiliso ficilka arxam darrada inay samaysan aad sidaa ugu oggolaato? Wuxuu dhahay, gabadhayda caafimaadkeeda ayaan ilaalinayaa, waayo haddii aan shibka dhaha amaba aan ku taageeri lahayn waxaan ka baqayuu dhahay gabadhayda maskaxiyan inay u xanuunsato, sidaa darteeda ayaanu ugu taageeray ficilka bahalnimada inay samayso. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan oo kale waxay tahay, familkani maadaama iyaga aan maxkamad weli la soo saarin ma xiran yihiin? Haa, way xiran yihiin. Keliya maxkamadayntooda ayaa la sugayaa oo ilaa iyo hadda buuq badan uu ka taagan yahay. Insha Allahu aragtidiina comment hoos igula soo wadaaga. Halka ayaana geynaynaa muuqaalkeena maanta. Ha iga iloowin daawad muuqaalka inaad like noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto, barbaarteennii huleele.
Uleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhallinyaro helaynin? Miyaan hoos loo.